Wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ise walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada warkayaga subaxnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka Turkiga kaga mahad celisay deeqdii caafimaad oo loogu talagalay in loogaga hortago cudurka coronavirus. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa uu shaaciyey kiisas hor leh oo laga helay dad qaba xanuunka coronavirus. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka bilowday odayaal iyo weliba wafdi ka socda maamulkaasi oo kulmay kana wada hadli doona sidii loo xalli lahaa laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah dhulka ismaamulka Soomaalida. Daadad horlan ah dhegaystayaal waxa ay ku fatahmeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo oo sheegay in xanuunka coronavirus ay soo askumeen amaba ay soo bilaabeen shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkayaga subaxnimo oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan oo si aan baqaadi doono wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn istuudiyaha magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 4ta bisha shanaad 2020-ka subaxnimo Isniina. Aan ku bilaabay kulamo lagu xalinayo Soomaaliya iyo ku dagaalantay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo bilowday. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Magaalada Saaxil aan iraada magaalada Salaxaad ee ka tirsan dhulka dowlad deegaanka ee Soomaaliya Itoobiya ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wafdi ka socda xukuumadda dowlad deegaanka, kaasi oo looga hadlayay xal lagaarista dagaal beeleedya ka socda deegaankaasi. Dagaalka ayaana waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay in dad ka badan 70 ruux ay dagaalka isaga dileen, boqolaal qofna ay dagaalkaasi ku barakaceen. Hogaamiye ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Cabdi Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay isla garteen sidii loo qaboojin lahaa colaadda labada dhinac u dhexaysa, kana ballan qaadeen in dhankooda ay diyaar u yihiin in nabadda lagu soo dabaalo dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaanka ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Cabdi Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha nabadgelyada shaqadooda ay qabsan doonaan si lagaga hortago dhibaatooyinka deegaankaasi ka dhaca. Wafdiga xukuumadda dowlad deegaanka oo horkacaya wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa ay ka kooban yihiin guddi isku dhaf ah oo isugu jira dowladda, culimada, hay-adaha amniga iyo kuwa xalinta khilaafaadka si dagaalada xal looga gaaro. Dhinaca kalena ciidamo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka ayaa waxaa xukuumaddu ay u dirtay goobaha shaqaaqooyinka ay ka dhaceen si labada dhinac loo kala dhex dhigo, islamarkaana loo qaboojiyo dagaalkaasi, maadaama dad badan ay ku barakaceen dagaalkii deegaankaasi ka dhacay.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar ayuu ahaa dhegaystayaal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Webiga Shabeelle ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad hor leh uu ka sameeyey tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo qaarkood dadkii deganaa ay isaga barakaceen halkaasi. Tuulooyinka uu ku fatahay oo dhammaantoodba hoostaga magaalada Jowhar ee Hirshabeelle kuna yaala jiinka webiga ayaa waxa ay kala yihiin Murayaale, Lambawaaba iyo weliba Buulo Bashiir, Kafaa iyo weliba tuulooyin kale oo ay ka mid yihiin Buur Dheere iyo weliba Buurfoole iyo Jowhar Soomaaliya. Deegaanadan uu fatahaada uu ku sameeyey webiga Shabeelle ee hoostaga magaalada Jowhar ayaa waxaa badi istaagay barakaca dadkii danta yaraha ama danta yaraa ee deegaanadaasi ku sugnaa, iyadoona cabsi weyn ay ka qabeen in waxyeelo uu kusoo gaarsiiyo webiga Shabeelle oo ay maalmihii lasoo dhaafay aada u biyo keenayeen. Mas-uuliyiinta ugu sareysa Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowaan waxa ay booqdeen tuulooyinka qaar ee webiga uu ku fataha, iyagoona ku baaqay in dadka iyo madaxda sare ee Hirshabeelle looga baahan yahay in ay ka hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle soo laalaabata. Tuulooyinka kale ee hoosta magaalada Jowhar ayaa laga cabsi qabaa in uu webiga uu fatahaadda uu ka sameeyo, waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay wafdi ay injineero ah ay u dirtay ama ay soo dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka taagan tahay cabsi la xiriirta in uu fatahaadu uu sameeyo webiga Shabeelle oo karkaaraha jabsanaya. Maamulka Puntland oo shaaciyey kiisas cusub ah ee coronavirus, sida warbixintan uu mar kale nagu saambaqaaday wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada baaris lagu sameeyey dad looga shakisan yahay cudurka coronavirus, kaasi oo qaarkood laga helay cudurka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu sheegay in la baaray 11 qof oo isugu jira rag iyo dumar, 6 ka mid ah ay yihiin rag halka shanta kalena ay yihiin dumar. Xanuunka laga helay 7 qof oo 5 ka mid ah ay yihiin rag, 2 kalena ay yihiin dumar, halka 4 qofna ee laga waayay cudurka. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka laga helay cudurka 3 ka mid ah ay joogaan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, halka 4 ruux oo ka midana ay joogaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee Puntland laga helay islamarkaana ay diiwaan geliyeen ay noqonayso 30 ruux ah, halka bukaan uu u geeriyooday. Kiisaska cusub ee cudurka corona ayaa waxa ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Puntland ka mid ma aha 31 aan iraade 51 ruux oo shala gelinkii dambe ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la filayaa in maanta tiradaasi ay ku darto wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay arrimaha COVID-19, sida warbixintu warkan uu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa waxa ay ka wada hadleen xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa marka hore waxa uu kaga mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga deeqdii ay u soo dhiibeen dalka Soomaaliya, ka oo ka koobnaa agab caafimaad oo lagaga hortagayo xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada waxa uu ku yidhi: waxaan wada hadalnay madaxweynaha Turkiga walaalkay Mudane Rajab Tayyib Erdogan, anigoo uga mahad celiyey hiilka walaalnimo iyo agabka caafimaad ay noo soo dhiibtay dowladda dalka Turkiga. Waad mahadsantihiin buu ku yidhi madaxweyne, adiga iyo shacbigaada iyo bahda caafimaadka eed inoo soo dirteen. Waxaanana ku faraxsanahay inaad mar kasta aad ina garab taagan tihiin si aad inoo caawisaan, waadna ku mahadsantihiin ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
Mahadsanid Cismaan Axmed Hufane. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona subaxnimadan ayaa noqonaya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in ay jiraan caddeymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus uu ka soo ogmaday shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ahaa halkii uu markii horeba uu ka soo bilowday xanuunkan dilaaga ah ee COVID-19. Mike Pompeo ayaa sidoo kale sheegay in caddeyn taageeraysa warbixintaasi, balse waxa uu sidoo kale uu sheegay in uusan haynin sababo uu shaki u gelinayo warbixinta waaxda sirdoonka Mareykanka ee tibaaxaysa in fayraskan uusan ahayn mid u baahan gacanta uu ku sameeyey. Saynis yahano badan ayaa aaminsan in coronavirus uu kasoo ugmaday in xayawaanka duurjoogta ah ee lagu kala iibsado saleeyadaha Shiinaha.
Shiinaha ayaa horay gaashaanka ugu tuuray wararka sheegaya in mid ka mid ah ay shaybaarkaasi uu ka soo fagaday fayraskan dunida haye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in coronavirus laga sameeyey shaybaar ku yaala waddanka Shiinaha. Hase yeeshee, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in weli ay baarayaan sida ay fayraskan ku bilowday, balse ay ogaadeen in COVID-19 uusan ahayn wax uu qof sameeyey ama uu ogeysin laga farsameynin. Tan iyo markii cudurkaasi uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore 2019 ayaa coronavirus waxaa la xaqiijiyey in uu ku dhacay 3.5 milyan oo qof oo ku nool daafaha dunida, halka in ka badan 247,000 oo qofna ay u dhinteen COVID-19. Marka uu Khamiistii ka hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa goobta ku sugnaa Master Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxa uu weydiiyey madaxweynaha aragtida waqtiga ay kalsoonida sare ee siinayso Wuhan arrimaha COVID-19. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, saaxiibayaal, ood ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Taariikhdu ay ku aseysaneed 4ta Mey sanadka 2020-ka, subaxnimo Isniin ay ahayd. Waa naga intaa. Cidduu warkayaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqle qoraal ayaad kiilo doontaan. Isma dhaafno, Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.